Daawadayaal, habeen galo subax wanaagsan meesha adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan aan kusoo qaadano qodob aan isleenahay in la falaqeeyo, la bajoodo ayuu u baahan yahay. Barnaamijka Maxaa ku Baxaya caawa waxaan ku falafguri doonaa dhowr qodob oo isa saaran. Marka ugu horreysa waxaan tegi doonaa xaaladii ugu dambeysay gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Doolow. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira ayaan tegi doonaa. Waxaan aadi doonaa halkaas iyo dabcan Addis Ababa. Waxaan meesha ka maqnay waraysi gaara oo lala yeeshay Cabdirashiid Janan oo ah dadka ugu waaweyn oo meesha dagaalka dabcan magaalada Beled Xaawo ka socda dabcan qayb ka ah ayaa isagana waraysi yar aan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa halkaas iyo maamulkii SSC Qaatumo iyo Maakhir oo howlahoodii gabagabo u marahayo. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo xoogaa jilbaha la isula dhigtay iyo arrimahaas ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Dabcan aan ku bilaaba barnaamijkeena magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo sidii caadada ahayd dagaalkii xoogganaa ayaa baryahanba ka socday. Dabcan xero la yiraahdo xerada UK, dadka in loo macnayo baahay xeradan magaceeda wax loogu bixiyo anigu UK ma aqaan dabcan, laakiin xero UK la dhaho duleedka magaalada dabcan Beled Xaawo ayaa waxaa jooga ciidamada dowladda, halkaasna uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda usoo magacaawday dabcan taliyaha NISA iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Halkaasi waxaa ka dhacay dhowr iska horimaad toddobaadkan ugu dambeeyay oo dhan dagaaladu waa ka socdeen. Saakayto sidii caadadu ahayd dabcan iyada oo laysu diyaarinaya bal in ciidamadu ay istaabtaan baa waxaa si degdega ku yimid halkaasi diyaarado helikobteraah oo siday dabcan gargaar ama macaawino loo siday ama saanad ciidamada xeradaasi ku jira, maadaama ay magaalada gooni ka jiraan, magaaladayna kuwii kale ay ka xireen ciidamadii Jubbaland oo aysan access u haysan magaalada inta badan inay galaan. Dabcan hadday noqoto daawo, hadday noqoto rasaas iyo waxyaabihii equipmentigii ciidamada iyo waxyaabahaas diyaarada siday. Guuxii diyaaradaha iyo babaqdooda markii la maqlay helikobtaradii, isla markiiba qoladii Jubbaland waxay bilowday weerar, iyaguna iska caabin xoog lay bilaabeen. Weliba waxay bilaabeen inay si diyaaradaha jaanis loo siiyo degitaankooda iyo waxooda la mashquuliyo oo gadaal loo soo riixo oo gudaha magaalada agteeda laysla soo galo oo xaaladdu ay halkaas ay ku xumaato. Dabcan muddadaas kadib intii diyaaraduhu ay degahayeen hawlihii ay dhammaadeen, xabaddii way joogsatay. Muddo 2 saac camal ah bay xoogaa isku tuurtuurkaasu socday. Khasaare iyo geeri badani ma jirto. Waxaa ka khasaare badnaa sida wararka hoose oo hadda xiriiro aan la samay magaalada Beled Xaawo aan ka helay waxay leeyihiin waxaa ka khasaare badnaa kii shala dhacay oo dabcan halkaasi ka dhacay. Waayo weli ciidamadii waa soo fadhiyaan, waa soo gurnoqonayaan. Diyaaradihii maanta soo deg waxay keeni kareen waa keeneen. Dhaawacyadii iyo dadkii maaragtay markaasi loo baahnaana waxay u qaadeen magaalada Muqdisho oo ciidamada dowladdu ay dabcan halkaasi lagu soo daaweynaya ayaa loo qaaday sida wararku ay sheegayaan. Waay weli magaalada way cakiran tahay, shacabkii qaxiisii bannaan ku jira. Waxaa ka go'an qalabkii AVC plusyada iyo internetka iyo maxaan ku dhahaa iyo telephone callka iyo waxyaabahaas oo dhan. Weli dadki waa ku dhiban yihiin, way ka go'an yihiin. Dadka laftirkoodii dagaalkan xabadda ka dul dhacaysa waxaa uga daran duruufaha kale ee tuulooyinka magaalada duleedkeeda ku haysta. Qof kasta ma awoodi karo inuu wax ku gato mobilkiisa maadaama kaashuusa jirin. Duruuftu weli way taagan tahay, dadkii way dhiban yihiin. Qolooyinkan Jubbalandna weli waxay ku adkaysanayaan inaysan furi doonin dabcan dhanka isgaarsiinta iyo arrimahaasi inaysan furi doonin, ay xayiran yihiin. Dhanka kale magaalada Dolow xalayto waxaa ciidamada Itoobiyaanku ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka NISA oo halkaasi ku lahaa. Arrintan in si loo fahmo waxay saameyn la leedahay arrinta Beled Xaawo ka socda. Labadan gruub ee Beled Xaawo ka jirta oo iska hor fadhiya ayaa iyaguna xagga sidoo kale khilaaf uu ku dhex maray. Dabcan gruub ka mida gruubyadii oo guddoomiyaha degmada, sida la ii sheegay, magaalada Doolow baa gacansaar wuxuu la yeeshay Itoobiyaankii, wuxuuna u sheegay raggani in amniga magaalada qalqal badan ay gelinayso. Dhallinyaradii isaga la joogtay oo taageersaneed guddoomiyaha degmada, taageersan maamulka Jubbaland, dabcan dhallinyaradii la joogtay buu marka hore wuxuu isku dayey inuu ku amro in ay weeraraan oo ay hubka ka dhigaan dhowr iyo toban wiil oo markaasi taliskii niisada magaalada Doolow joogtay. Wiilashii way ka diideen, waxayna ku yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel oo naqaano annagu weerari mayno. Way ku amar diideen, haddiidna weerarayn hubka ii daadiyo, halkaan ii dhiga, iskana bax. Hubkoodii u dhigeen. Intaasi markay dhacday, ninkii guddoomiyaha degmadaha oo Jubbaland gacansaarka la leh wuxuu u tegay Itoobiyaankii, wuxuu kasoo dhaadhicin karuu ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi meeshan khatar baa kusoo, Shabaab baa kusoo gurmahaya. Sheeka bareley badan buu ugu akhriyey. Ciidamadii Itoobiyaanka ayagoo waxba hubsan bay dagaalka bilaabeen, which is qalad ay tahay ciidan Etoobiyaana Wiilal Soomaaliyeed oo ciidamaha oo dhulkoodii jooga inay ku duulaan oo ay dhibaato ku sameeyeen. Iska caabin bay sameeyeen, dagaal xoog la halkaa ka dhacay. Wiilal hal guri ku xiran iyo ciidamo ku hareeraysan oo hoobiyaal xataa kusoo garaacahaya, awoodda ay ku hor istaagaan male, laakiin rag tababaran bay ahaayeen. Intay isdifaaci kareen waa isdifaaceen. Markii ugu dambeysay gurigooda ay ku dhex dagaalamahayeenna, qoryaal rasaastii hoobiyaha usoo gashay gurigoodii. Dabcan rasaastii kaydka meesha u taallay, qolalkii rasaasta u taallay way ku dhaceen. Qarax baa ka dhacay meeshii, gurigiina waa gubtay, wayna ku jiri waayeen, wayna ka baxeen. Sidaas ayayna intii dhaawacayd meesha uga tageen iyo waxay qaadan kareenba ay uga baxeen, magaaladoodii ayayna galeen. Intaasi marka ay dhacday, sida xaqiiqada dhabta ah Doolo wararka iga soo gaarahay, dhallinyaradii dad deegaanka ay ahaayeen, magaalada guryahoodii iyo dabagal baa lagu sameeyey. Isla xalay baa intii ka fakatay oo shan afar ahayd, dabcan guryo ay galeen looga daba tegey oo la qabtay. Dabcan ciidamada Itoobiyana ay halkaasi qaateen. Markii ay qaateen ciidamada Etoobiya, waxay wararku hadda igu soo gaarayaan ugu dambeeya, dib baa loo soo celiyey wiilashii. Waxaan lagu soo wareejiyey deegaanka, odayaashii dhaqankii iyo dadkii hore deegaanka u joogayoo mudaharaadka saa ka sameeyey ayaa lagu soo wareejiyey. Iyadoo arrimahaasi ay dhacahayaan, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa magaalada Addis, shir buu nooga qayb galahayaa. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya wuxuu la kulmay taliyaha nabadsugidda sidoo kale asaguna. Xalana arrintaana way dhacday. Dabcan waxaa la dhihi karaa arrintani waa dhaqan ay taqaano dowladda Etoobiya oo ah dabcan inay qanjaruufato qofka ay u baahan tahay, xoogaa wax kala dhexeeyaan, kama gabato, way qanjaruufataa. Marka qanjaruuftaasi taliskii ciidanka NISA ee xuduudda joogay ee ciidamada Etoobiya weerareen, dabcan waxay u eg tahay sida wararka iyo dadka aqoonta in xoogaa la qanjiirinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Saakana soo unhappy waxaa la sheegaya inuu ka qayb galay dabcan goor dambe shirkii. Markii horena qaybtii ugu horreysa kuma jirin, laakiin qod buu ka jeediyey. Mar dambe uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa, halkaas ayuuna weli ku sugan yahay. Dhallinyaradiina waa la soo celiyey. Arrintaana waxay qusaysaa oo xiriir la leedahay arrinta Beled Xaawo. Labada guri oo Beled Xaawo ku dagaalamhaya baa sidoo kale iyaguna halkaasi ciladaasi ay ka jirtaa. Waay, dabcan qodobkaasi aan intaas uga gudbo, waxaan tegahayaa waraysi yar oo lala yeeshay saaxiibka Xasan Sheekh Cumar uu la yeeshay dabcan Cabdirashiid Janan oo ka mid ah dadka meesha ku dagaalamaya. Cabdirashiid Janan wixii saa ka dhacay buu ka sheekeyn doonaa ama ka hadli doonaa iyo sidii xaaladdu ay.
Dagaalka hadda ma laydinkaga gacan roonaada adinka?
Walaal, hadee nin laga gacan roonaaday inta badan mana hadlo, xeradii positionkiisana kuma sugnaado. Ani hadda waxaan kala hadlayaa positionkii xerada, waxaana kala hadlayaa positiono kale oo shacabku ay ka dhibanaayeenna inaan ciidamadaydu hadda ay joogaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan.
Ilaa iyo hadda khasaaraha ee ka dhashay dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa, si gaara khasaaraha adinka saaka idinsoo gaaray?
Walaal, ani khasaaro dhimasho ah oo isoo gaaray ma jiraan, laakiin dhaawac uu isoo gaaray.
Dhanka kale maxaad ka og tahay?
Walahi dhanka kale anigu dee hadda ma qof uma kor istaagano, ma xaqiijin kara, laakiin dhimasho waa jirta aan aad uga xumaayo, dee dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahay oo la qalday oo gacmo siyaasadeed loo isticmaalay.
Sidaad sheegtay, Muqdisho ayaa dawaan ka timid, Beled Xaawo iyo gobolka Gadaad timid. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri ma aqoonsanin maamulka Jubbaland, haddana meeshii waxaa jooga ciidamo maamul asaga ka amar qaata maamulka Jubbaland. Deegaanadaasna dabcan waxaa jooga sidoo kale mas-uuliyiin kale oo matalaya oo ka tirsan Jubbaland. Marka adigoo aan la hadlin ama u soo sheegin hawsha aad waddo ayaa dabcan timid Beled Xaawo. Marka soo lama dhihi karo mas-uuliyadda waxaa halkaa ka dhacay adiga ayaa iska leh?
Walaale maya, anigu waxaan ahay sargaal dowladda Soomaaliyeed ay soo dirtay, una soo dirtay ciidamada gobolka kala jooga inuu habeeyo goob kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaanna mas-uuliyaddiisu ay tahay Jubbaland oo dhan, mas-uuliyaddiisu ay tahay ciidamada Jubbaland joogo Soomaaliyeed oo dhan inuu habeeyo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah. Saa og tahayna Gedo wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo bilkuliyanba annaga aan ognahay ka dowladda dhex ahaan ama ka jiro shaksiyan aniga aan ogahay anu reer Gedaan ahay ma jiraan.
Kuwa kula
Waay, Cabdijanan Raalla, Cabdijanan Raalla, Cabdijananow, dabcan adiga laftirkaaga ciidamo Jubbaland wadan jiray oo Beled Xaawo dhanka ka Jubbaland ka soo galay hadda ka hor. Inkiraadda noocaas oo kalea dabcan kuwa Jubbaland iyo isaguba Cabdijananka hadda halkaasi ka hadlahaya waa siyaasiyiinta ugu nasiibka daran siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay noqon karaan baa la dhihi karaa, sababtoo ah dabcan dadkoodii iyo deegaankoodii waxay usoo labisteen inay ku dul dagaalamaan. Isaga iyo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isma dhaante iyo dhasheed inay yihiin way iska caddaan. Nin walba marka wuxuu rabaa inuu is maaragtay baryeelo uu yidhi aniga dowlad federaal soo magacawday, kana waxaa ku leeyahay aniga madaxweyne Jubbaland baan ahay. Marka ma waxaad dowlad federaalka idiin soo magacawday Jubbaland aad uga socotaan inaad shacabkiina iyo dadkiina Xataa cunaqabatayn ku samaysaan. Arrinta magaalada Balaxa maanta ka taagani waxay ka daran tahay labadii sano dagaalkii Qasa, go'doomintii la go'doomiyey Qasa oo kale Balaxa maanta maraysa. Hooyo Soomaaliyeed oo tuulooyinkii u qaxday oo aan waxba gadan karin baa jirta, carruurteedii gaajo la ooyahayaan, waxay siisana aan la arag. Dabcan waa cunaqabatayn ka mid a cunaqabataynta marinka Qasa ciidamada Israa'iil ay ku sameeyeen shacabka reer Qasa oo kalaad ku samaysay shacabkeeni iyo dadkeeni. Cabdiyo Maxamuud Sayid iyo adiga, shacabka Soomaaliyeed wayna arkahayaan, wayna idiin jeedaan inaad tihiin dad danahooda gaarka u shaqaysanaya, ama xilo lasoo siiye ahaada ama ahaada, maxaan ku dhahaa, dabcan labadiinuba isma dhaantiya dhasheed inaad tihiin way iska caddahay. Dabcan deegaankii iyo dadkiinii aad horumarkooda ka shaqayn lahaydeen baad hadda waxaad rabtaa inaad ku dul dagaalantaan, cunaqabateyn ku samaysaan dadkii qaxay. Mandheere aad uga daba tagteen. Hadda Mandheere laftirkeedu waxaa la leeyahay labadii saaca ugu dambeysay, dabcan 8-dii saacadda Afrikada Bari markay ahayd, baa internetkii iyo teleefonkii waa magaalada Mandheere Kenya ahayd usoo noqday. Wararka qaar waxay sheegayaan in la rabay inay soo gudbaan ciidamo dhanka Jubbaland ah oo ciidamada Kenya ay diidanaayeen in maaragtay xogahooda badan la ogaado, oo xuduudiya dhankaa kasoo galay oo magaalada Baladaxa uu kusoo wajahnaa. 4 saac, 5 saac baa hawada waxaa ka maqnaa internetka xataa. Waxay uga daba tageen magaaladii Mandheera dadkii deganaa, ama Kenyatta, Soomaalida Kenyaatiga ahaato ama dadkii u qaxaya ahaatee. Dabcan wejixumada halkaasi ka muuqata labadan mas-uul oo hadda nin walba qubnihiisu qoorta ugu jiro oo leh anigaa maarata laysoo magacaabay, kana leeyahay aniga madaxweyne ku-xigeenkii baa ahay. Shame on you baan idin leenahay. Dadkiinnii iyo dadkiinnii baad ku dul dagaalamaysaan, idinkoo heli kara inaad wada hadal xataa gashaan, si kale aad u wada hadashaan, wax un xal u keentaan, shacabkana aad dhibaatada ka daysaan. Waay, waxaan tegi doonaa halkaasiyo magaalada SSC Khaatumo, Laascaanood. Dhankaasiyo maamul sidii ka socotay magaalada Laascaanood ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo Maakhir oo hadda la magac baxay gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Dabcan dhowaan telefonaan kula hadlay, waxaa la ii sheegay intii badneed hawshu inay soo dhammaatay. Shacabka deegaankaasi oo ku midoobaya maamulkani intooda badani oo magaalada Laascaanood jooga, in xaaladoodu ay buraanbar tahay, iskuguna dubadhacsan tahay. Inta aan ka ahayn waxaa la yidhi laba walaalaha haddaad rabtid inay kala dhintaan oo cad agdhig ama cad dhex dhig. Dhibaatada jirtaa waxay tahay wixii oo dhan markay soo dhammaadeen, qaabkii xildhibaannimada loo qaybsan lahaa ama maaragtay qoondooyinka la kala qaadan lahaa baa 24 saac ugu dambeysay qoorta la iskula jiray. Dabcan qaar waxay leeyihiin annagaa soo dhimanay, annagaa soo dhaawacmay, annagaa soo dhiig baxnay, waad nala waxayseen, waa nala dadaasheen walaalayaalo, laakiin sadka ugu badan annagaa qaadanayna. Dabcan qaarna waxay leeyihiin walaalayaalow, annagu waa idila dhimanay, ama dagaal afkaa ama dagaal adinkaa ama xabad, intaasoo wiil baa nooga dhaawacantay, nooga dhimatay, noo barbar noogu qaybiyo, barbardhac noogu qaybiya. Marka xoogaa arrinta laisla fahmi laaya, xoogahaas waxay ii sheegayaan in reer SSC Khaatumo ay soo jeediyeen markii ugu horreysay inay qaataan 45 xildhibaan oo noqon doonta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka la dhisahay, halka 27 xildhibaan ay siiyeen reer Maakhir oo dheheen reer Maakhirow, intaas aan idinka dheernahay waa inta dhibka iyo rafaadkii nagu dhacay iyo noo dulqaata, iyo toddoba adaris ah oo dadka kaloo deegaanka dega ah. Dabcan intii baa laysku fahmi waayey. Reer Maakhir waxay taagan yihiin haddaad madaxweynenimadii aad sharaxaysaan, haddaad qaadanaysaan, maxaan ku dhahaa, magaalo madaxdii, haddaad wixii oo dhan idinku aad, laakiin tan baarlamaanka idinkama yeelayno, waa inaad barbardhac noogu qaybisaan. Arrintaasi weli waa waanteedii baa socota, xil baana la heli doonaa. Sida wararka hoose qaar ay usoo gaarayaan, waxaa la leeyahay reer SSC Khaatumo qaybo badan bay ka tanasuleen oo ilaa iyo shan lix xildhibaan oo xagga loogu daro bay ka tanasuleen. Dabcan oo ay yidhaahdeen si xaaladda ay u socoto annagaa tanasulayna. Laakiin guud ahaan shucuurta dadka marka aan waraystay oo si hoose aan u waraystay oo aan dhan walba ka waxeeyey, waxaa la ii sheegayaa in xixda iyo xaxda la isku hayo oo maamulkaasi laga yaabo dhowaan inuu lugihiisa ku istaago oo ay dhisto, iyadoo ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya. Labada maamul oo kale oo geesaha ka jira, Somaliland oo sheeganaysa in dhulkaas dhul Somaliland yahay iyo Puntland oo sheeganaysa ama ah in maaragtay oo iyaga maamul ka tirsanaa 98-ka ay wada dhistan yahay, xoogaa aysan weli habba ku ahayn qaabka halkaasi uga socdaan. Wixii ka soo kordha arrimahaas oo dhan waxaa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhahdo DS Somali TV isha ku haya haddii la yidhahdo. Dhanka Balad Xaawo isma dhaantadii weli waa soo fadhiyaan, laakiin isku soo wada duub, Isku soo wado barnaamijyo horena waa ahayd. Gobolkan waxaa gacantiisa ku haraysaa ninka Itoobiyaanka gobolka inta badan jooga oo ugu yaraan 30kii sano ugu dambeysay jooga ay gacan siiyaan, sidii maanta xalay ka dhacday magaalada Doolow. Taas dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh baa hadda kasoo saxiixan doona Abiy oo Addis Ababa uu la joogo, mise iyadu waa agency weeye dhanka kale inta ku waxaysa si ugu xumayso dowladda federaalka Jubbaland taageeri doontaa. Mar walba halkaasi waxaa kasoo bixi doona si wararku ay sheegayaan, dadka amniga aadka ugu takhasusay ay sheegayaan, ninkii ay gacan siiso dowladda Itoobiya awood xoog leh ku leh oo degan Doolow, Luuq, Garbahaarey, dowladdaas baa waxaa laleeyahay Kenya iska badaa warkeeda, dhanka Axmed bay aad ugu janjeertaa. Hadda waatan isgaarsiintii laga gooyey magaalada Mandheera oo laga yaabo inay ciidamo kale kasoo gudbahayaan magaalada Badaxa usoo socdaan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shirwac, intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, waxaan leenahay isma dhaantay dhulkiina iyo dadkiina u naxa. Shagada waa hal maalin iyo wax yar cad yar afka gelisaan. Sidaasi nabad gelyo.